بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii خذ caqiidataka min alkitaabi والsunnati الصaxiixa. Waxaa noo soo dambeeyey towxiidka iyo aqsaamtiisa. Waan soo marnay towxiid alrabbi ama towxiid alrububiya iyo towxiid alilaah ama towxiid aluluhiya iyo towxiid alasmaa wasifaat. Saddexdaas qaybood inuu usoo qaybiyey, iyadoo mid waliba uu la socdo qeexidiisa wuxuu yahay iyo adiladiisa. Waxaan soo gaarnay su-aasha 10aad. Sheekhu yiri raximah allahu tacaala: ayna Allahu caza wajal? Su-aashan waa su-aal la xiriirta marka towxiidkii oo ka mid ah sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sifaadka waxaa ka mid ah in laga hadlo sifaadka Ilaahay qayb oo ay ka mid tahay Ilaahay xaggee jooga, waa tilmaan tilmaamihiisa ka mid ah, halkee jooga. Marka sheekhu saasuu u keenay maadaama ay ka mid tahay tilmaamaha alasmaa wasifaat, sifaatka ay ka mid tahay, saas ugu soo arooriyey towxiidka dhexdeeda. Sheekh wuxuu yihi raximah allahu taala: ayna Allahu? Qul, waxaa tilaahiyu yidhi, jawaabtu waxa weeyaan: Allahu fowqa alcarshi, Ilaahay carshiga ayuu ka sarreeyaa, cala asamaa'i, samada dusheeda. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: alraxmaanu cala alcarshi istawa. Istawaa uu ku fasiray, wuxuu yidhi: ay waxaa loola jeedaa calaa waa saro maray, wartafac waa saro maray. Labadaas ereyna waxaa ku fasiray culimmadii salafka kuwo ka mid ah, sida Abulcaaliya, Mujaahid iyo raggaasa laga wariyey istawa inay ku fasireen calaa wartafaca. Mujaahid waa saro maray. Marka sheekh wuxuu yidhi fowqa alcarshi, ilaahu yidhi ayna Allah? Fowqa alcarshi ilaahu yidhi, cala asamaa'i, samada ka sarreeya. Su-aashaas ma la isweydii karaa oo ayna Allah ma la oran karaa? Waa masale laga niqaashay ilaa iyo waa horaan laga niqaashi jiray, sababtana ay tahay caqlaaniyiinta qaybo ka mid ay inay diideen ama dadka mucadilada ah oo tilmaamaha Ilaahay diida ayaa waxay yidhaahdeen su-aashaas la isma weydiiyo, ayna Ilaahay lama yiraahdo ayna Allah, sidoo kale lama yiraahdo kayfa iyo lima. Kayfa macnaha qaabkuu u eg yahay ama tilmaantaas iyo qaabkay u eg tahay lama yiraahdo, limana lama yiraahdo, muxuu u sameeyey, lima facala kada lama yiraahdo. Marka Ilaahay mar hore eed marka niqaashkeeda soo bilaabatay. Kitaabka kaloon akrinaynayna waa inaad ka dhegeysanaydan waa u malaynayaa Sheekh Cabdulqani Almaqdisi oo qarnigii lixaad dhintay inuu ka jawaabay oo adkeynayo, dhahay: waman ajhalu jahlan wa asqafu caqlan, qof oranaya yaa ka caqli liito ka jaahilsan oranaya la isma weydii karo ayna. Kadib marka Nebi Maxamed uu dadka weydiiyey sal Allahu alayhi wasalam. Marka masalada xaqiiqada waxay tahay in la isweydii karo ayna Allah, oo ay kasoo bilaabatay nabigu sala Allahu alayhi wasalam inuu dadka weydiiyey ayna Allah uu weydiiyo. Xadiidkii Imaam Muslim uu wariyey, Mucaawiya ibn Alxakam Assulami, saxaabigaas wuxuu keenay gabar addoon oo uu yiri waa xoreynaya. Marka nabiga su-aaluhu weydiiyey waxaa ka mid ahayd ayna Allah, ayna Allah, waana ka jawaabtay oo waxay tiri fi samaa, samadu ka sarreeya. Sidaa darteed marka su-aashaasi waa su-aal sharci ah. Su-aal Nabi Maxamed dadka weydiiyana inaad tidhahdo dadka lama weydii karo kufriga noqonaydaaba. Adi waxaa laga yaaba inaad caqiidan difaacanaya iyo Ilaahay baa nasahaya ay kaa tahay, lakin Nabi Maxamed aa dhaleecaynaysaa. Markaa odhanaydid lama oran karo ayna Allah, waa war qaldan. Marka ayna Allah waa oranaynaa. Nabiguna sal Allahu alay wasalam waa yidhi su-aashaasna waa ku qoran tahay kutubta Ahlusunna Waljamaaca dhammaantood intii ka hadashay masaladaas. Masale la diidi karana ma ahan. Xadiidkaasna wuxuu noqday qodax qoorta uga taagan oo dhuunta uga taagan ay mari waayeen ay noqotay ilaa ay dacni u geystaan oo yidhahdaan xadiid gabari gabar warkeed maxaan ku falaynaa, wax lamid ah.
Gabar warkeedna ma ahane, waa nabiga warkiisii sala Allahu alayhi wasalam, oo nabigaa su'aasha weydiiyey waana u qiray. Sunnaduna waxaa ka mid ah qaybaheeda aliqraar, qayb qiris ah oo nabiga sal ly slam wax agtiisa laga yiri amase lagu sameeyey ama zamankiisii la sameeyey oona inkirin. Inkiris bal ma ahane, midaan wuu qiray, si toosa u qiray. Xataa haddii una inkiri lahayn oo ka aamusi lahaa, intaasa daliil ugu filnaa lahayd, laakiin muunan ka aamusine wuxuu yidhi: actiqhaa fa inahaa mu'mina. Horeyuu dhahay mu'minadu weeyaane, oo wuxuu u qiray in intaas iimaankay ka mid tahay. Marka ayna Allah in laisii su'aalahay waa qayb iimaanka ka mid ah, waana calaamadaha iimaanka wanaagsan. Qofku haddii ayna Allah la su'aalay inuu yidhaahdo fi samaa ama cala samaa uu yidhahdo ama carshigu ka sarreeya uu yidhaahdana, caqiidadiisa wanaagsanay ku tusinayd ah. Inaad su'aashaas dadka weydiido oo aad ku tarbiyeydana dariiqii Nebi Maxamed inaad ku joogto ayuu caddaynayaa. Marka dheg ha u dhigin qofkii diiday arrintaas, ayna Allahu qofkii diiday, isagaa ceebaysan, isagaa caqiidadiisu fogtaa. Wuxuu yidhi shaykhu: Allahu fawqa alcarshi, Ilaahay carshigu ka sarreeya, cala samaa'i, samaduuna ka sarreeya. Qaala tacala, wuxuu yidhi: alraxmaanu cala alcarshi istawa. Ilaahay oo raxmaana carshigu ka sarreeya. Adilo fara badan oo u soo aroortay oo kuwa isla naskan ahoo cala alcarshi istawa iyo istawa cala alcarshi 7 jeer waatay qur-aan ku soo aroortay. Si kalena waa ugu soo aroortay oo adilo fawqa tusinayda, fawqa tusinayda. Wahuwa alqaahiru fawqa cibaadihi, Ilaahay waa mid addoomihiisa ka sarreeya, yakhaafuuna rabbahum min fawqihim. Adiladaas fawqa tilmaamaya soo aroortay, kuwa curuujka tilmaamaya soo arooray, sucuud, nuzuulka kuwa tilmaamaya, dhammaan intaas iyo ka sii badanba waxay adilo u yihiin sarreynta Ilaahay uu ka sarreeya addoommadiisa. Culamo badanna waxbay ka qoreen oo ka mid yahay Alimaam Adahabi, kitaab dhan uu ka qoray Alculuwu lilcaliyi Alghafaar, kitaabkaas ka qoray. Sidoo kale Ibnu Qudaamat Almaqdisi isna kitaabuu ka qoray Alculuwu la yidhaahdo. Ragna kitaab kutubtooday ay adiladeeda ay sardiyeen oo aada ugu dheeraadeen, sida Alimaam Ibnuqayim kutubtiisa, gaar ahaan kitaabkiisa la yidhaahdo Ijtimaac Aljuyuush Alislaamiya, kitaabkaasoo adilo fara badan ku sheegay ilaa ay 1000 gaarsiiyeen, 1000 daliil ay xagga usii dhaafsiiyeen. Marka waa waxaan aan indhaha laga qarsan karin, waa qorax banaanka taalla. Istawa in lagu fasiro waa saro marayna salafkii laga wariyay, istawa cala alcarshi inay tahay bimacnaa calaa wartafac. Imaam Albukhaari ayaa ku soo saaray bicalaa wartafac kitaabkiisa tafsiirkan ku soo wariyey, Imaam Mujaahid uu kaga wariyey. Wa qaala sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha kataba kitaaban, Ilaahay kitaabuu qoray. Marka kitaabkii wuxuu ku qoray uu meesha ka xadfay, macnaa xadiidku waa dheeraa. Wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, kataba, wuxuu qoray, kitaaban, kitaab. Markaasuu nuqdooyin qoray, nuqdooyinku waa soo gaabin. Marka xadiidka soo gaabiyey oo waxa ku xadiid ka mid ahayd: ina raxmatii sabaqat qadabii, naxariistaydu waxay ka hormartay oo ka badatay caradayda. Naxariista Ilaahay iyo caradiisa, naxariistiisa badan. Fahuwa cindahu, kitaabkaasi Ilaahay agtiisuu ahaaday, fowqa alcarshi, carshiga ka sare, carshiga ka sare ayuu agtiisa ahaaday Ilaahay. Marka xadiidkaasi Bukhaari iyo Muslim aa wariyey oo waa sugan yahay, wuxuuna sheegayaa inuu Ilaahay agtiisa kitaab uu yaallo, meeshuna ay tahay fowqa alcarshi, carshiga meel ka sarreyda inay tahay. Xadiidkaasina marka wuxuu ku caddaynayaa Ilaahay inuu carshiga ka sarreeya. Adiladuna waa fara badantahan saan sheegnay. Sheekh wuxuu yidhi: hal illaahu macanaa, Ilaahay la jirkeena ma yahay? Marka shubahooyinka soo arooriyaan oo ah Ilaahay ma fadhi, waa fadhiyaa tiraahdeen carshiga iyo waxyaalahaas, wax jira ma aha. Qof yidhi Ilaahay carshi ku fadhiyahay ma jiro oo Ahlusunna Waljamaaca ka mid ah, laakiin caqiidaday rabaan inay xumeeyaan oo suurad xun u sameeyaan si marka looga dido. Taasina mid la aqbalayo maahan. Caqiidadu waa toosan tahay, waa sidaa. Qofkii isagu doonaya inuu Ilaahay caayo dee isay u taallaa. Annagu warkaas ma aana dhihin Ilaahay carshigu fadhiyaa iyo carshigu u baahan yahay ma aana oran annagu. Qofkii marka isagu oran raba yuu nagu soo gambanin annaga, isagu ha yidhaahdo, kutubteenana ha ka keenan duhayo, ma helayo, ma helayo. Marka say u xumeeyaan ama suurad xumeeyaan caqiidadii looga cararo, ay qaab kale u bedelayaan. Sida ahlulbidac lagu yaqaanana inta badan tabeelay dhegsadaan, markaasay radiyaan. Tabeelle iyagu dhegsadeen, beenay sheegeen ay radinayaan, sababtoo ah ma awoodaan inay radiyaan caqiidadii Ahlusunna Waljamaaca oo saxda ahayd, ma radi karaan.
Sheekh wuxuu yidhi hal illaahu macana, ilahay la jirkeena ma ahaado, annaga ilahay la jirkeena ma ahaado. Jawaabtu wuxuu yidhi allahu macanaa, ilaahay la jirkeennuu ahaaday, bisamcihi wa ru'yatihi wa cilmihi, la jirkeennu ahaaday maqalkiisa ayuu la jirkeenna ku ahaaday, iyo wa ru'yatihi araggiisa, iyo wa cilmihi cilmigiisa ayuu la jirkeenna ku ahaaday. Marka ilaahay la jirkeenna waaya, laakiin la jirkeena bidaatihi muu ku yahay? Maya, wuxuu ku yahay bisamcihi, maqalkiisa, oo waana maqlayaa meel walibaan joognay iyo wax walibaan samaynayno, iyo wa ru'yatihi iyo arkidiisa uuna arkaya, iyo wa cilmihi iyo aqoontiisa cilmigiisa oo uu ku koobay wax waliba. Marka wax uunan maqlayn ma jiraan isagoo carshiga ka sarreeya, wax uunan arkayn ma jiraan, wax uunan ogeynna ma jiraan. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi qaala laa takhaafa inanii macakuma asmacu wa ara. Ilahi wuxuu yidhi ha cabsanina. Nabiyullaahi Muusa nabiyullaahi Haaruun wuxuu ku yidhi laa takhaafa, ha cabsanina, inanii macakuma, la jirkiina ahaaday uu yidhi, asmacu waa maqlayaa wixii aad oranaysaan, wa ara waana arkaya, ama asmac waa maqlaya wax waliba dhacaya, wa ara waana arkaya. Marka inanii macakuma, la jirkiinaan ah, intaasuu ka daliishanaya. La jirkiya la fasiray oo madaata loola jeedaa mise samciya basara loola jeedaa? Waa sii kala caddeed. Waxaa fasirtay kelimadda ka dambayda asmacu wa ara lagu fasira. Waxaa la yidhi marka inanii macakuma, la jirkiina ahaaday oo asmacu waa maqlaya, wa araa waana arkaya. Sidoo kale aayadda qur'aanka wahuwa macakum aynamaa kuntum iyo aayadda kale lamidka aba sidaasay ku fasireen salafkii, oo weliba ay ku ijmaaceen, waa ijmac culimada ay kusoo guuriyeen. Qof ku fasiray daatada loola jeedaana ma jiro, ilaahay daatadiisa idnala joogta waxaad ku fasiray ma jiro muslimiinta ka mid a. Dhammaan waxay yidhaahdeen bicilmihi iyo bisamcihi wa basarihi iyo inahaas yidhaahdeen. Macnaha marka la jirkan ilaahay uu nala jiraahi waxa weeyaan macaanidii rububiyada. Rububiyada macaanideeda waxaa ka mid ahayd ilaahay inuu wax walba maamulo, maqalkiisa ku maamula, araggiisa ku maamula, cilmigiisa ku maamula, araggiisa ku koobay wax waliba iyo maqalkiisa iyo cilmigiisa. Taasaa marka loola jeedaa, intaasayna ku fasireen. Waa xuluuliyo iyo dad yidhaahda ilaahay addoomihiisa isdhexgalay kuwa yiri wahuwa macakum ku fasiraya ilaahay daatadiisa nala joogta. Marka shubahadaas mid lagu diidi karo ilaahay inuu sarreeyo ma ahan, oo laga horkeeni karo adiladii soo hormartay in la yidhaahdo wahuwa macakum uu yidhi ama inanii macakumaa uu yidhi. Waxaan maciyadaasi ma ahan maciyo daatiya ah, ina daatada ilaahan ka hadlayno. Ha, maciyo daatiya ma ahane, waa maciyo cilmiya. Waxaana ku tusinaya aayadaha qur'aanka soo arooray mar waliba ayagaa isi fasira. Aayadaha suurat almujaadala aayadda ku jirtaa tusaale ahaan waxay ku bilaabatay cilmigay ku bilaabatay, alam taclam ana alam tara ana allaha yaclam ay ku bilaabatay. Ugu dambayntiina wallahu bikulli shayin caliim, cilmiyaa lagu dhameeyey, cilmiyaa lagu bilaabay, cilmiyaa lagu dhameeyey, sida imaam Axmed uu yiri oo kale. Aayad waxay bilowgeeda iyo dhammaadkeeda fasirayda. Marka macayadaas ku dhex jirta waxaa loola jeedaa cilmigiisu idinku koobay. Aayaddanna sidoo kale waa aragtaa markuu yidhi inanii macakuma, wuxuu daba dhigay asmacu wa ara, waa maqlayaa waana arkayaa. Maciyada marka maqasaba inay ay mar waliba noqoto isku dhex jir iyo istaabasho, maqasab qasab ma ahan. Marka ma diidi kartid inaa idhaahdo ilaahay markuu yidhi huwa macakum waxaa loola jeedaa cilmigiisa, taas ma diidi kartid, ama waxaa loola jeedaa maqalkiisa iyo araggiisa. Sababta maciyadu qasab maahan mar waliba inay macnaheedu tahay isku dhex jir, ma qasab maahan. Waa kelimad carabiya oo baahsan oo macaani fara badan leh. Macaanideedaasna waxaa ka mid ah axadku hadduu ku ogyahay inuu ku yidhaahdo macakaan ah, la jirkaaga ah, ama hadduu ku arkaayo, ama hadduu ku maqlayo, ama haddii uu wax ku tari karo meeshaad rabta aad joogtida. Qoraxdoo naga sarreyda ama bishoo naga sarreyda aad leedahay caawa dhan waa soconay, bishoo nala socotay, bishuna waa nala socotay. Kuntu asiiru walqamaru maci aad leedahay, bisha ila socotay. Adoo maqanoo meel kala joogta ayaad leedahay reerkayga waa la jiraa, oo loola jeeda macnaha ma aanan kala tegin, waa la jiraa, macnaha ana maca zawjati ama zawjatii maci wax lamida waa dhihi kartaa. Macnaheedu marka maahan maciyadu inay ikhtilaad mar waliba faa'iideydo, ma faa'iideydo, waa faa'iidey kartaa, laakiin mar waliba ma faa'iideydo, macnaheedu waa ka baahsan yahay. Aayadahaas marka dadkii soo daliishaday oo tilmaamaha ilaahay ku diiday sarreynteeda waa ku qaldameen, jahmiye tafsiirkeediina raaceen. Inanii macakuma, anuu la jirkiina ahaaday oo asmacu waa maqlaya, wax waliba maqlaya, wa ara waan arkaya, saasaan marka ku fasirayna. Aayaddaana isfasirtay.
Oo annagu ra'yigeena ku ta'wiilin mayno. Ahlubidca waxaa loo diiday inay aayadda daahirkeeda ka leexiyaan, ra'yigooda uga leexiyaan. Laakiin annaga aayaddu hadday laba macno ereygu yeesho, hal macnoo ka mida waxaan u siinaa sababtoo daliilaan na tusiyey, isla daliilkiyaa noo fasiray, marka daliilkaasaan raacayna. Hadda hadda inanii macakumaa kaliya hadday ahaan lahayd, waxaan dhihi lahayn maxaa u daliila maciyadan inay daato tahay iyo inay wax kala tahay, waa baari lahayn oo adilo kale aan raadi lahayn. Laakiin isla daliilkiyaaba dabagalay oo yidhi asmac wa ara haddii. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabiguna wuxuu yidhi inakum tadcuuna, adinku waxaad baryaydaan samiican, mid maqal badan oo qariiban dhowaan badan, wuxuu macakum la jirkeenu ahaaday, ay bicilmihi, cilmigiisa loola jeeda yidhi, ay bicilmihi macnaa xadiidka mid ahna waa fasir, laakiin maxaa ku caddaynaya? Waxaa ku caddaynaya in loola jeedo macakum, in loola jeedo samcigii iyo cilmigii iyo qaybta ka horeyda oo leh inakum tadcuuna samiican qariiban, waxaad baryaydaan mid maqal badan oo dhowaan badan ayaad baryaydaan aa la yidhi. Taasaa ku caddaynayda marka in maciyada aan loola jeedin maciyadii daatiyada ahayn. Iyo adilada kale, adiladan waa la isku fasiraa, xataa haddii laba daliil kale yihiin waa la isku fasiraa. Oo adilada kale oo tusinayda ilaahay inuu sarreeyo oo addoomaysa ka soocan yahay, tan waa fasiraya, waa caddaynaya in daatada ilaahay aan loola jeedin maciyadaani wax kale loola jeedo. Calaa kullin ilaahay waxaan leenahay hal illaahu macana, haddiina loo weydiiyo waxaan leenahay nacam, ilaahay waa la jirkeenna. Taas iyo ma isdiidayaan iyo sarreynta ilaahay may isdiidi maayaan. Jirku ma ahaan isku darnaasho maahan ama daatadiisa ma ahane, waa cilmigiisa iyo maqalkiisa iyo araggiisa weeyaan aan leenahay. Adiladaasna u soo aroortay, waana caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, ijmaac lagu soo guuriyey. Maa hiya faa'idatu tawxiid?
Lacagtee lasoo qaadaya, see loo soo qaadaa?
Tawxiidka maxaa laga Cafwan, microphone iska xir qof ka hadlay. Maa hiya faa'idatu tawxiid? Tawxiidka faa'iidadiisu waa maxay? Tawxiidka faa'iidadiisu waa maxay? Maxaa laga faa'iidaya? Macnaha qofkii tawxiidkiisu toosnaado oo caqiidadiisu toosnaato muxuu faa'iidayaa? Faa'idatu tawxiid waxay hiya alamnu fi alaakhirati min alcadaabi walhidaayatu fi addunya wa takfiiru dunuub. Masaa-ishaas u sheeg. Faa'idatu tawxiid waxa weeye, hiya waxa weeye alamnu kow, inaad ammaan hesho fi alaakhirati aakhiro, oo aad ammaan ka hesho min alcadaab, cadaabka inaad ammaan ka hesho waa kow. Walhidaayatu fi dunya, hanuunka ina adduunka inaad hanuun hesho oo adduunka aad hanuunsanaato, caqiidadaadu ay kuu toosnaato, cilmigaagu kuu toosnaado, camalkaagu kuu toosnaado, adduunyadaadu kuu toosnaato. Maadaama caqiidadii kuu toosan tahay aad hanuun caama hesho, hanuun caama aad hesho, wax waliba aad ku hanuunsan tahay kuu toosnaadaan. Qofkii caqiidadu u toosto ee wax waliba u toosan. Walhidaayatu inaad hanuun hesho fi dunya adduunka, iyo wa takfiiru dunuubi, dunuubtaada in la dhaafo, dunuubtaada in la dhaafo. Intaasba waa laga faa'iidaa weye. Iyo wuxuu yidhi alamn waa amaan fi laakhirati aakhira in amaan la helo, min alcadaabi laga helo, iyo walhidaayatu hanuun in la helo fi dunya adduunka, iyo wa takfiiru dunuubi, dunuubtii in lagu dhaafo. Qaala tacala, ilahi wuxuu yidhi aladiina aamanuu, kuwa iimaanka leh, ana caqiidadii u toostay, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankoodiina aan ku dheehin, bidulmin shirki aan ku dheehin, dulmigu waa shirkiye, bidulmin shirki aan ku dheehin, ulaa'ika lahum alamn, kuwaas amniyay leeyihiin, amni aakhira ay helayaan ayay leeyihiin. Wahum muhtaduuna, ayaga muhtaduuna, ayagana hanuunsan, adduunka waa hanuunsan yihiin, aakhirana amniyay leeyihiin. Marka sheekhu meeshan wuxuu ku sheegay aayaddaas qur-aanka ah labada qodob hore daliilka ah, alamnu fi alaakhira min alcadaab iyo walhidaayatu fi dunya, in adduunka hidaaya la helo. Labadii aayaddaas u daliil aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay oo caqiidadooda toosnaatay, walam yalbisuu iimaanahum bidulmi, iimaankoodana aan ku darin dulmi, aan ku dheehin. Shirkiyaa loola jeedaa dulmigan marka, sida saxaabadu ay weydiiyeen nabiga sal alla alay slam, ay dhaheen wa ayunaa lam yadlim nafsahu, qofka naftiisa dulmiyaa waa macnaha waxay u maleeyeen dulmigii in dulmigii oo caamka ah oo dhan loola jeedo, xataa dulmul cibaadkii loola jeedo ay u maleeyeen. Marka nabigu sal alla alay slam u jawaabo wuxuu yidhi ma ahane, waxaa loola jeedaa dulmigii weynaa. Markaasuu aayaddii qur-aanka ahda usoo qaatay suurat Luqmaan u sheegay, ina shirka la dulmun cadiim ayuu u sheegay, shirkigu inuu dulmi weyn yahay. Marka dulmiga aayaddan lagu sheegay waa dulmiga shirkiga ah, sababtoo shirkigu waa dulmiyo Waa gardarro Ilaahay lagu gardarooday oo xaqiisii meel kale loo leexiyey weeyaan, ama Ilaahay wuxuunan mudnayn lagu tilmaamay oo qalad ah. Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankoodii aan dulmi ku dheehin, ulaa'ika lahum alamnu, kuwaasi amni ayay leeyihiin ayaa u sugnaaday, oo aakhira ay amni helayaan iyo adduunba. Wahum muhtaduun, ayaga hanuunsan, waa hanuunsan yihiin. Marka labadaas hidaaya laga dheefaa oo laga faa'iidaa iyo amni. Bidulmin ay bishirkin wey, shirkiga loola jeeda. Waqaala sal alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi: xaqullaahi, ilaahay xaqiisa, cala alcibaadi, addoommada uu ku leeyahay, anlaa yucadiba, inuusa cadaabin, man axad laa yushriku bihi shay-an, qofaan waxba la wadaajin. Ilaahay xaqa uu ku leeyahay cala alcibaad, ama cafwan, xaqu lcibaadi, addoommada xaqa ay ku leeyihiin, cala Allahi, ilaahay ay ku leeyihiin, anlaa yucadiba, inuusa cadaabin, man axad laa yushriku bihi shay-an, aan waxba la wadaajin. Addoommada xaqaas Ilaahay isku, macnaha Ilaahay asaa isku waajibiyey, axad wax ku waajibiye ma jiraan, saa isku qoray oo isku waajibiyey. Wuxuu isku waajibiyey qofkii Ilaahay aan wax la wadaajin inuusa cadaabin. Anlaa yucadiba, inuusa cadaabin, man laa yushriku bihi shay-an, axadan waxba la wadaajin. Marka waa in lagu dembi dhaafo oo dunuubta kale lagu dhaafo oo aad mutaysato cadaabkii inaad kaga badbaado. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayadda Qur-aanka waxay Ilaahay ma dhaafo shirkiga, laakiin wixii ka soo hara wuxuu u dhaafaa addoonkii uu doono u dhaafaa, qofkii uu doono u dhaafaa. Marka cadaabkaasi in laga wado waxaa laga yaabaa qofka dunuubtiisa in loo dhaafaba oo lagu dhaafo inuu tawxiidkiisu u toosan yahay awgeed, waa kow. Waxaa kaloo laga yaabaa in lasoo cadaabo, laakiin cadaabkii ahlu naarka, kufaarta aan la cadaabin iyo ahlu shirkigee muddo kooban la ciqaabo, kadibna naarta laga bixiyo, janno la geeyo, ayana waa laga yaabaa. Intaba waa dhici kartaa. Inuu Ilaahay isaga cafiyo, inuu Ilaahay miisaanka uu u saarana waa laga yaabaa, oo acmaashiisa xasanaadkiisa maadaama ay badan yihiin oo tawxiidku uu ka mid yahayna, acmaashii inta la saaro uu tawxiidka iyo acmaashii wanaagsan la socotay ay raajaxsanaato oo danbigiisa saa lagu dhaafana waa laga yaabaa, sida xadiisul bitaaqa kusoo aroortay. Macnaha tawxiidka wax la miisaan noqon kara inaynan jirin, oo markii tawxiidka kafa la saaro dunuubta kaloo sijillaadka waaweyn ku qorneed kafa la saarana ay tawxiidkii raajax noqday oo markaasi sidaas ugu badbaaday. Laakiin qofku haddii shirki ka dhaco uu mushrik yahay, camalkiisiina u badbaadi maayo, oo camal meesha la tago loo miisaama ma yaallo, dembigiisana la dhaafi maayo, oo shirki lama dhaafo. Isaga waa u dhamaatay. Marka halaag kama dambaysuu joogaa oo khasaara ah, camal loo miisaamana ma wato, oo qofkii shirki acmaasha isaga daray dee lama aqbalin acmaashiisii, sabab lagu dambi dhaafaana ma jirto, shirki uu la joogo shirki lama dhaafo. Marka waa u dhamaatay isaga. Laakiin qofkii ahlu tawxiidka ahaa waxaa lagu dhaafi karaa in dembigiisa la iska dhaafo, Ilaahay uu cafiyo, inuu miisaanka u saaro xasanaad la miisaamuu wataa, iyo in lasoo ciqaabo, laakiin ciqaabta ahlu naarki kufaarta aan la ciqaabin, intaba waa leeyahay. Marka tawxiidku fawaa'idaasuu leeyahay, fawaa'idaasuu leeyahay. Ilaahay inuu badbaadiyo qofka aakhirana lambarka koowaad ka ah, sababtoo ah aakhira waa meelaan dhammaan oon laga dhammaanin dhibkeeda haddii dhibku soo waajaho, wanaageedana aan laga dhammaanin haddii wanaag aad heshid. Innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhaad. Nasri in lagu helo tawxiidka iyo caqiidada wanaagsan iyo Ilaahay garab istaagiisa iyo aayaddaas lagu sheegay. Ilah wuxuu yidhi rususheenaan garab siinaynaa, kuwa caqiidadooda wanaagsan tahayna waa garab siinaynaa adduunka iyo aakhiro maalinka qiyaamo, oo kuwa markhaati fura ay soo istaagi doonaan. Yowma laa yanfacu alظaalimiina macdiratuhum walahum allacnatu walahum suu'u ddaar. Maalin kuwa dhaalimiinta ah cudurdaar uusan waxba u tarayn, macnaha kuwa mushrikiinta ah aan cudurdaar waxba u tarayn, nacladna ku dhacaydo, daar xunna ay usii socdaan, markaasay dadka wanaagsan ee caqiidadooda ku badbaadayaan. Sidoo kale aayadda Qur-aanka waxay waa noo soo socota: waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdowsi nuzula. Kuwa wanaagsan iimaanka kuwa leh, macnaa caqiidadu u toosan tahay, haddana camalka wanaagsan sameeyaahay, jannaatu firdowsay leeyihiin. Nabiguna sal ly slam wuxuu yidhi: umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaha illa Allah. Waxaa la ifar inaan dadka la dagaalamo oo dhiiggooda ay bannaan yahay ilaa ay tawxiid la imaanayaanoo laa ilaha illa Allah ay leeyihiin. Marka haddii laa ilaha illa Allah yidhahaan, tawxiid la yimaadaan, dhiigooda waa la badbaadina. Waxaasna waa fawaa'ida tawxiidka ka mid taha, fawaa'ida caqiidada iyo tawxiidka ka mid taha. Maxaa Ugu weyn qofku inuu garto xaqii Ilaahay inuu yahay, oo Ilahay xaqiisii loo abuurtay oo adduunkan u keenay inuu u gudanayo, kaasaa ugu weyn. Marka waa xaq uu gudanayo, inuu guda waayana waa dulmi. Ina shirka la dulmun cadiim. Shuruutu qabuuli alcamal, wuxuu u baabaystay shuruuda camalka lagu aqbalo. Maa hiya shuruutu qabuuli alcamal? Waa maxay yidhi shuruuda camalka lagu aqbalo? Shuruutu qabuuli alcamal, shuruuda lagu aqbalo camalka, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa looga aqbalayo, halaatatun, waa saddex wey. Lambar koobaad, aliimaanu billah, waa in Ilaahay la rumeeyo. Aliimaanu billahi, Ilaahay in la rumeeyo, wa tawxiidihi, Ilahay tawxiidkiisa in la rumeeyo. Qaala Allahu tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu, kuwa iimaanka leh, wacamiluu saalixaati, wanaagga sameeyeen, kaanat lahum, waxa u ahaatay, jannaatu lfirdowsi nusula, jannada firdowsa waxa u noqotay meel la dego iyadaa u ahaatay. Xadiidkaas wuxuu sheegay, aayaddaasi waxay sheegtay qofka camalka wanaagsan samaynayaa in laga rabo marka koowaadba iimaan inuu leeyahay. Ina aladiina aamanuu, ina aladiina aamanuu, iimaana lagu bilaabo, iimaan ayaa lagu bilaabo. Intaas marka sheekhu ka daliishanaya. Markaa kadib baa waxaa la yidhi: wacamiluu saalixaati kaanat lahum jannaatu lfirdows, jannaat firdowsi kuwaasi leeyihiin. Nabiguna wuxuu yidhi sal Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: qul aamantu billah, waxaad tidhaahdid Ilaahay baan rumeeyey, uma istaqim, kadibna toosnow, kadibna toosnow. Qul waxaad tidhaahdaa aamantu billaahi, Ilaahay baan rumeeyey, uma intaa kadib istaqim, toosnow. Marka wuxuu usoo daliishanayaa iimaankii ku bilaabo istaqim, markaas kadib camal la imow. Markaad Ilaahay rumaydo oo iimaan lagaa helo, caqiidadu kuu toosnaata, kadib la imow camal. Uma istaqim, intaa kadib toosnow, oo toosnaanta waa camalkii qayb ka mid ah. Marka waxaa shardiga koowaad uu yahay aliimaanu billaah, Ilaahay in la rumeeyo ayaa shardiga koowaad uu yahay. Oo qofka hadduuna Ilaahay rumaynin, waxba camalkiisa laga soo qaadi maayo, wax macnaa ma lahan. Maalin dhaxana waa soo marnay, man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min, qofkii camal wanaagsan sameeya isagoo mu'mina hale. Sidoo kale aayad quraan, man aslama, balaa man aslama wajhahu lillahi wahuwa muxsin falahu ajruhu cinda rabbi. Qof marka waxaa shardiga kow inuu iimaan leeyahay oo caqiidadiisu ay toosan tahay. Waa camalka, waa shardiga koowaad. Shardiga labaad wuxuu yidhi alikhlaasu, waa ikhlaaskii. Wa huwa waxa weeyaan ikhlaaskii alcamalu lilaahi, in Ilaahay loo sameeyo camalka awgiis, min gayri riyaa'in, ayoon la istustusayn, walaa sumcatin, ayoon la ismaqashiinayn, iyo axad kale la istusinayo aan ahayn, ama ismaqashiin la ismaqashiinayo aan ahayn, in Ilaahay dartiis loo sameeyo. Sababtan qofku hadduu uu ujeedkaas u sameeyo, ujeedkaasi waa ujeed kale oo ka saaraya camalkii in Ilaahay dartiis loo sameeyo. Sababta ku xambaartay marka waa inuu dad ismaqashiiye, Ilaahay inuu dartiis u sameeyo ma ahan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: facbudu Allah, Ilaahay caabuda, mukhlisiina lahu, xaalaad u baraxtiraydaan oo u gaar yeelaydaan, lahu asaga, addiina, cibaadada. Marka Ilaahay caabuda oo keligiis ah. Facbudu Allaha, Ilaahay caabuda, mukhlisiina xaalatiin kuwa u baraxtiraya oo u gaar yeelaya, lahu isaga, addiina, cibaadada. Addiina cibaadada loola jeeda halkan. Marka halkaas waxaa loo shardiyey cibaadada, waxaa loo shardiyey in ikhlaas ay ku dheehan tahay oo ikhlaas leedahay. Alikhlaas waa shardiga marka inay u barax la'aato Ilaahay. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Macnaha waxaa la faray inay Ilaahay caabudaan iyagoo Ilaahay u barax tirahaya cibaadada. Marka waxaa shardiya in Ilaahay awgiis loola jeedo cibaadada. Haddii axad kale loogu daro, Ilaahay waa ka tagaa. Xadiisulqudsigiina waati Nabiga sal ly slam uu yidhi, Ilaahay uu yidhi: ana agna shurakaai can shirki, axad ka deeqtoonaan ahay axad inaan la wadaago, inaan axad wax la wadaago, wax ku darsado, waa ka deeqtooma. Marka qofkii camal sameeya oo camalkaas Ilaahay wax ugu dara, axad kale Ilaahay isugu dara, Ilaahay wuxuu yidhi: taraktuhu wa shirka, isaga iyo shirkigiisa waa isaga taga, uma baahni, camalkaas waa u dhammaatay, Ilaahay ma rabo, sababtoo axad kale loogu dara. Marka Ilaahay waa ka kaaftooma inaad axad wax ugu dartid, waa ka kaaftooma haddaad axad wax ugu dartid, camalkaas ha tirsan, wax macnaha kuguma fadhiyo. Shardiga saddexaad waxa weeyaan almuwaafaqatu lima jaa bihi arasuulu sala Allahu calayhi wasalam, waa inaad waafaqdo Wixii uu la yimid rasuulku inaad waafaqdo weeyaan. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxuu yidhi: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu, waxa Ilaahay nabigu idinla yimid ka qaata, wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebana, fantahuu, ka taga. Idinla yimaadana sameeya, wuxuu idinka reebana ka taga ayuu yidhi. Marka intaas anagana la faray. Nabi Maxamed wuxuu noo keeno inaan Ilahay ku caabudnaana la faray, wixii uu naga reebana isaga dheeraano. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, wuxuu yidhi Nabi Maxamed ayaa ku dayasho idinkugu sugnaatay. Sidaa darteedu uu camal weliba odhanaya iga daysada, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, u tukada saad ii aragtay ama u tukanaya, iyo khuduu cannii manaasikakum, iga qaata cibaadooyinkiina, aniga iga qaata cibaadooyinkiina, uu yidhi Nabi sal alla alay wasalam. Sidoo kale wuxuu yidhi, waqaala nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: man camila, axadkii sameeya, camalan camal, laysa calayhi amruna, amarkeena uuna ku sugnayn, fahuwa raddun, waa lagu celinaya. Fahuwa raddun, waa mid lagu celinaya. Fahuwa raddun ay marduudun ay ghayru maqbuul, aan laga aqbalayn weeyaan. Sababtan waxay tahay laysa calayhi amruna, amar ma aanan ku bixin annagu, ma farin, wax Ilaahay faray ama rasuulkiisu faray ma ahaanin. Marka wax waliba Ilaahay rasuulkiisu aynan farin, Ilahay inaad ku caabuddo waxba tari maydo, adiga isdaalaya maahane lama aqbalin. Sababtoo shardiguu waaye oo ah almuwaafaqa ama alitibaac, alitibaac in la raaco Nabi Maxamed waaye. Adilo fara badan oo usoo arortay masaladaasi wax ka midna waa soo marnay. Kayfa nacbudullah, su-aashii saddexaad markaan soo maraynay ayaan soo marnay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubdiluu, yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allah wa adiicu rasuula walaa tubdiluu acmaalakum. Camalku inuu ku buro cadam almutaabaca wacadam almuwaafaqa lisunnati rasuulillah ayaan soo marnay. Xadiidkan marka wuxuu sheegay waxaa Nebi Maxamed farin oo cibaado loola jeedo inuusan soconayn, inaanan soconayn, fahuwa raddun ay marduudun. Rawaahu Muslim. Intaasaanu ku joojinaynaa. Baaraka Allah fiikum, wallahu aclam.